Ragga iyo dumarka waxaa walwal badan mar walba dumarka, sababtaasna waa fahmi waayey. Gabra waxay igu dhahday, asxaabteeda qaaliga, waxay dhahday owlaad ma dhalin, ninka i qabana waxay igu dhahday hal cunug amase laba cunug hore usoo dhalay. Waxay dhahday aday 4 sano ama 5 sano aan wada joognaa, isbitaalka qofka aada waa aniga, qofka meel walba orda waa aniga. Dhakhtarka markuu idhah ninkaaga keena, waxay dhahday ninkiiba ma i raacaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaar sharafta badan meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa sii joogi jirta, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Kusoo dhawaada idin leeyahay asxaabta sharafta badan, si walba iyo meel walba ood joogtaan. Channelka waa channelkiini, channelka waa channelkeena. Waxaa idin leeyahay like-ta, shareta, subscribe-ka, wax walba waa xaggiina. Asxaabta sharafta badan, waxay soo weydiiseen su-aalo aada iyo aada u badan xalay toolo videoga shalay aan soo geliyey. Gabdho aada iyo aada u badan aan su-aal iga soo weydiiyeen, meel walba laiga soo weydiiyey. Dad inta badan, dadka qaar asxaabteeda waa rajeynaa inaad fiicantihiin oo caafimaad qabtiin sideedoo kale. Alxamdulilah, anagoo caafimaad qabaa. Waay kana waa idin, waa gabartiina, waa idiin joogtaa meeshaana idiin fadhisa. Asxaabta sharafta badan, waxaa idin leey kusoo dhawaada channelka. Marti maka tihiin, horaa idinkugu sheegay inaadan marti ka ahayn. Channelka waa channelkiini, channelka waa channelkeeni, waa wada leenahay. Aan ka wada shaqeysana maqaayadan maa la dhihi jira, maqaayadan yacni aan ka wada caweyna. Saasaa maqlaa baryahani maqaayad maqaayad in loogu wacaayo. Kuley waa maqaayad maahana meesha igala socotaan. Haa, dabcan. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay aan ka wada shaqeyna, aan isla shaqeyna. Haddii aanan isla shaqeynin, wax ma kala soconayaan. Liketa haddii aad i saarin, dhiirigelin ani ma helaayay, ma fahante? Videona ma soo gudbin kari haddii aadan like ii saarin. Liketa freele maahanoo dhag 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 kusii bahasha, waxaan ku dhahay ka buuxi. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Gabdho badana su-aalo iisoo qoreen kaniinadii, waxaan ku dhahay su-aalo badanaa ka yimaadeen asxaabi. Horta kaniinadii waa dalbay, wayna imaanayaan insha Allah. Dadka inta badan way isku raaceen. Qof walba asxaabi uu u baahan yahay caafimaadka, waa muhiim. Waxaa waxyaalaha ugu horeeya qofka bini-aadanka waa caafimaadka, waa inuu caafimaad qabo. Alxamdulilah, Ilahay caafimaad kheyr qaba hana siiyo. Inta xanuunsanna Ilaahay caafi, Ilaahay ha caafiyo inta xanuunsan, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Isku soo duceeya asxaabe. Gabdho badan ah waxay soo weydiinayeen asxaabteyda sharafta badan oo dhahayeen Caaisho iyo nosoo yani noo soo geli kaniinada. Waa dalbay, insha Allah way imaanayaan. Markay imaadaana video iga soo sameynaya insha Allahu tacaala. Dad badan oo u baahanna way ii sheegeen oo dhaheen anagaa u baahan oo WhatsAppka xaggiisa igala soo hadleen. Dadkaasna insha Allah way imaanayaan. Waan dalbay insha Allah, idinka yani rabitaankiinaan fiirinayay. Markaan dalbayna way imaanayaan insha Allah, intay ka imaanayaan sugeynaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah iyo dad badana su-aalihi saas iskugu soo lalaabteen, saas waxaan ku dhahay jaqa isku soo noqota xaafadda. Marka asxaabey, way jiraan kaniinadaas, dadka badan ma jiraan ay dhaheen. Way jiraan kaniinada mataanaha, waana lagu dhalaa, waana Ilaahay. Horta wax walba Ilaaha keena, waa dadaal leetan, waa wax bini aadan le uu dadaalayo, laakiin wax walba Alla xaggiisay ka qoran yihiin. Waa idiin sheegani, Ilaaha ku siin kara, Ilaahay kumana siin kara, wuuna ku siin karaa. Qofkuu doono Ilaahay wuu siiya, qofkuu doono qof Ilaahaba sheegayba, qofkaan doono ilmo waa siina, qofkaan doonana ma siina, qofkaan doono iskugu dhex darnaa, qofkaan doonana gabdho bisan siina, qofkaan doonana wiilal bisan siina. Marka saas waa Ilaahay waxaas ku shaqale. Ilaahay awoodiisa way weyn tahay. Allah mahad iskale. Inta haysata Allah u barakay, intaan haysanin Ilahay waxaan ugu baryaa inuu siiyo owlaad kheyr qabto oo baari ah. Runtii aad iyo aadna waa idiin jeclahay asxaabi. Waxaa rabay maanta inaan ka hadlo asxaab badan oo aad waxay iisoo weydiiyeen su-aalaha gabdha. Horta gabdho waxaa jira asxaabi inaad u duceysaan iga soo codsadeen oo 3 sano ama 2 sano camal la qabo oo dhaheen wax owlaad ilaa hadda ma haysano. Caashadeediye, caashadeeniye, asxaabta waxaa rabnaa inaan aad noo weydiisaan inay noo soo duceeyaan. Qofaa laga yaabaa afkiisa mugdo inuu Ilaahay u aqbala. Ani Caaisha ahaan waa u duceeya, wallahi ani inta muslimiinta dhan waa u duceeyaa. Waayo markaa duceysanaysid kaligaa lama duceysto, dadkana waa loo duceeyaa, soo maahan? Ha, marka saas asxaabteyda qaaliga waxaa idin leeyahay usoo duceeyay gabdhahaas. Gabdho dhahaa 3 sanaa liga qabaa, ilaa hadda wax ilmo ma dhalin. 2 sanaa liga qabaa, 2 sano horta waa yarta iyo 3 sano. Ani dad waxaan arkay 20 sano isqabo oo wax owlaadna isku dhalin. Tan kale dhibaatada taagan oo ka hadlaya asxaabteeda waxay tahay in Gabadhi markay dhays, horta waxa ragga iyo dumarka waxaa walwal badan mar walba dumarka, sababtaasna waa fahmi waayey. Gabra waxay igu dhahday, asxaabteeda qaaliga, waxay dhahday owlaad ma dhalin, ninka iyo qabana waxay igu dhahday hal cunug amase laba cunug hore usoo dhalay. Waxay dhahday aday 4 sano ama 5 sano aan wada joognaa, isbitaalka qofka aada waa aniga, qofka meel walba ordo waa aniga. Dhakhtarka markuu idhah ninkaaga keena, waxay dhahday ninkiiba ma i raacaayo oo yacni isbitaalka miila aada. Walaalay, maxaan sameeyaa? Videoga shalay aan soo sameynayay ee kasoo hadashay asxaabteeda qaaliga, yacni WhatsApp ahaan ee iigu soo dirtay. Waxay marka asxaabe waxaan la yaaba oo rabay inaan ka hadlo, mas-uuliyadda gabdhaha bes ma saarna, nimanka ayagana waa laga rabaa mas-uuliyad. Gabadhan haddii ay dadaashay, Ilaah awlaada bixiyo, Ilaah bixiyo. Horta marka ugu horeysa waa inaad duceysataan, Ilaahayna aad barisaan, laakiin isbitaal inaad tagtaan oo daawo aad soo qaadataan waa muhiim, waayo dhakhtarka markaad tagtaan uu ku baara, gabadha uu baarayaa inay ukumaheeda iyo waxeeda dhan shaqeynayaan, okay waayo. Marka la ninka wuxuu ku dhahaa, wuxuu idhahay tiri ani hore laba cunug ay igu joogto, hore usoo dhalay. Qofka isagoo hore usoo dhalay hadda way ka istaagi karaan xanuun, yacni istaagis kalamaan xanuuna keeni kara qofka, laakiin qofka markuu tagay isbitaal uu arka dhibaatadiisa ku dhacday, xanuunkaas waxaa laga yaabaa inuu ka yaraado. Laakiin haddii aad dhahdo ani laba hore usoo dhalay ee cilada adi le waay, gabadha meel walba markay tagtana la dhaho gabadhanayta caafimaadkeeda waa okay, wax dhib ah ma qabta. Ilaa heer waxay gaaraan asxaabteeda qaalig dad badan oo noocaasaan arkay. Niman yahow, idinkana dadaalku waa linkiiga baahan yahay. Waxa owlaada raadinaya gabadha bes ma ahan, wiilka ninka xataa waa loogu baahan yahay xaggiisa dadaalka, waayo waa inuu dadaal dheeraad sameeya. Labadiinaba owlaad waa u baahantiin. Ha qofka isagoo hore usoo dhalo hadda xanuun ku imaan karaa ninka, gabadhana sidoo kale ayadoo hore usoo dhasho hadda xanuun ku imaan karaa. Waxaan waa wax imaan kara, yacni xataa infekshinka qofka marka waa wax xanuun weynba iskaba dhaafba. Infekshinka xataa gabadha haddii infekshin leedahay uur ma qaadi karto. Ninka sidoo kale hadduu infekshin leeyahay waxba faa-iido ma lahan. Markasita waa la isdaaweeyaa, isbitaala la tagaa, waa la isbaaraa. Gabadha bas muhiim maaha inay isbaarto, ninka raggana waxaa la rabaa inuu isbaara. Wallahi kow, laba, saddex maaha intaa arkay oo niman ah, kow, laba, saddex ma la dhihi kara, waa dad aada iyo aada u badan. Maxaa sababi kara marka asxaabe? Maxaa leedihiin? Ma gabdhaha bisa waxa ay korka ka saaran tahay, mase wiilasha iyo gabdhahaba way isla socdaan? Maxay tahay marka sababta oo gabadha mas-uuliyadda dusha ka saartay oo ninkiina aan mas-uuliyad dusha ka saarin? Isbitaal hadday tagta inaad tagtidaa lagaa rabaa, dhakhtarka markuu ayada baara adna baaritaanna gashidaa lagaa rabaa. Haddaa hore usoo dhashay ama aadan soo dhalin, mar walbaba baaritaan oo u baahan tahay. Ilaah waa la baryaa, owlaada xilligu Ilaah kugu talagalay horta imaanayan mar walba, laakiin dadaalku iska fiican inaa isbitaal tagta. Xaaskaaga bas inay socota ma ahan, adigana ninyo waxaa lagaa rabaa inaad socotid oo lagaa rabaa adigna inaa yacni hani maxay tahay xanuunka aan qabo? Wuxuu igu dhahay tiri ani xanuunka aan qabo maxay tahay? Walaalay, adaa xanuunsana, haddaa xanuun la qabanay isa soo daawey. Ani laba cunugaa hore usoo dhalay. Hadduu hore usoo dhalay qofka hadday ka istaagi karaan, dhibaataa ku imaan karta. Haye, gabadha bes maxay tahay dhibaatada u taagan? Ma jirta dhibaato u taagan. Haye dumar oo idinkeeni taala sheekadaas kow dhaha. Ani waxaa idin leeyahay le ninka hadduu adi oo xanuun aas ku dareemaysid, infection xataa haddaa adiga qabtaas xataa waa qabya, haddaa iska soo daaweysid wax faa'iido ma kuusoo kordhinaysa, asagana waa laga soo daaweeyey abaa, ma fahmino? Asaga markaa kasoo daaweysid le caafimaada, inta ka horeysa caafimaad ma kuu yaal. Sababta kugu olnaan kuu sheegaya, infectionka waa isla qabtiin, hadda aad isa soo daaweysid asagayaa meesha ku qabo, maxaa faa'iido marka? Waxba faa'iido meeshaas mataa, iskasoo isla soo daaweeya. Haddii aa ilma raadistaa Ilaaha ku sii runta, Ilaah idinkuu baryeena. Inta gabdho oo dheheen noo soo duceeyana oo ila soo xiriireen, asxaabtaada noogu sheeg dheheen usoo duceeya asxaabe. Qofaa laga yaabaa intaasoo qof aa ku jirta channelkeyga, intaasoo qof haddii hal mar usoo duceeyaan ay u wada kacaan inuu Ilaahay u aqbalaa laga yaabaa. Ani xataa waa u duceynaya, idinkana usoo duceeya. Laakiin gabdhaha dhahayaan ani ninkeyga ma ogola inuu isbitaal ila taga, taasaa dhibaato kale ah. Isdaaweeye, adigana isdaaweeye, ninkaagana ha isdaaweeye, ma fahmino? Labada qof maadaamay mar walba xiriir wada sameeyaan inay yacni xanuunku kan qaba kana wuu qabaa, ma fahmino? Marka asxaabteeda qaaliga, dad badan aada iyo aada uga heleen kaniinadii iyo fitamiinaadkii. Fitamiinaadka aaday u fiican yihiin. Dad qaar waxay soo weydiiyeen hooyada nuujinaysa fitamiinaadka isticmaali karto, waa idiin soo gelinayaa insha Allah. Hooyada oo uur kale iyadana waxaas dhan waxyaalaha u fiican insha Allah waa idiin soo gelinaya asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa idin leeyahay insha Allah waxaa kuu muhiim cunug caafimaad, xataa haddaa uur leedahay.
Oo calooshaada cunug ku jira inaad dhashid cunug caafimaad qaba ah kuu muhiim ah, oo adigana aa caafimaad qabtid, cunugaagana uu caafimaad qabo. Hooyooyinka tan la-aanta ku dhaceyso, dhiig la-aanta ku dhaceyso, waxyaalaha la cuno insha Allah waa idiin soo gelinayaa. Waxyaalo badan aa iga soo codsateen, asxaabteeda qaaliga ah. Haddii aan waqti u helo, waxaa ahay hooyo shaqeysaha ii qabanina, laakiin insha Allah inta dadaalkayga waa idiin muujinaya. Waxaa tihiin dadan aada iyo aada u jeclahay runtii. Waxaa tihiin dad oo qalbigayga ka dhex buuxa, ka dhex guuxa, ma maqashin? Idin kale waxaa idinku ahaa aniga dhiirigelinta fiican ood ii muujisaan, sidaa iila soo hadashaan, sidaa waxaan ku dhahaad ii muujisaan. Runtii aada iyo aadaan u jeclaystay. Dad la iiloobi kara ma tihiine. Waxaa idin leeyahay ducada waa xaggiina, noo soo duceeyay annaga xataa idinkana waa idin ducada waa loo baahan. Qof walba duca u baa adduun, qof duca ka dhargaa intaa lagu arka ma jiro. Waa iska rabnaa baasha. Waxaan ku dhahay soo shabaaliya insha Allahu tacaala. Intaasaan rabin inaan idinkala hadla. Waxaa rabin inaan u sheega gabdhaha, gabadha kaligeed inaysan ubadka raadinin, uu ninkana la raadiyo insha Allah. Isaga xataa xanuunka wuu ku imaan karaa, gabadhana way ku imaan kartaa, labadaasitaba way ku imaan karaan. Markaas waxaan rajeynaya insha Allah inaa iga faa-ideen. Haddii aa wax yar xataa iga faa-idi ducada, waxaan ku dhahay igu soo kab insha Allah. Ballanteenu hee waa Jannatul Fardoos insha Allahu tacaala. Aan iscafina asxaabteeda, waa idin jeclahay. Waxaa tihiin dadaan aad iyo aad u jeclahay. Liketa waa ii dhiirigelin, shareta sidoo kale, subscribe-ka 100-ka kuwa yaraa nooga dhimanaya, dhudhudhudhudhu dhag laysoo kala tuura insha Allah. Waxaa idin leeyahay asxaabey, waqtiga inoo wacnaada, waa idin jeclahay. Inaa idinka taga xataa maba iga heesaba, inaa idinla jooga la iga heesaa, dhib ma lahan he. Saasay noo ahaanaysaa insha Allah. Video alaabtina waa diray, markay imaanta saas u imaanta, videoga ugu horeeya asxaabtan kusoo shabaalina shabababax, ma fahanteen? Waayo waxaa tihiin dadan aada u jeclahay maahan oo haa. Videoga ugu horeeya markay alaabtaas u imaada, habeen hadday imaada xataan ku dhawa idiin soo duuba. Iska dhaafa maalinba, habeen hadday imaado, 5 saac xataa hadday imaado, waa idiin soo duuba. Ciyaalka markaan kala siixiyaan ku dhahay oo wax walba dhagdhag kala sii aan dharag idiin soo fadhiisana. Okay, idinkana like iga dhisa, videoga meel dheer gaarsiiyo. Waxaan ku dhahay Facebookyada iyo meel walba ku share garay si qof walba ugu faa'iido. Ani bis inaan faa'iido muhiim iimaha, adinaa faa'iido muhiim ay kuta, gabar kale walaashaa laga yaaba inay faa'iido, heblaayo kale, heblaayo, waxaas dhan ajiraa keelaysa haddaa share garaysid. Waxaa idin le asxaabay, waqtiga ha inoo wacnaado insha Allah. Dhammaantiina ha inoo wacnaado waqtiga. Bye bye.
Bishaaro asxaabteeda qiimaha leh, waxaan idinkugu bishaaraynaynaa in uu soo baxay productiga Elais Beauty Product, islamarkaana aad ka heli karto isla kambaniga Elais Beauty Product. Waxaanu isugu jiraa qaybo kala duwan. Ugu horeyn, kareenkan hadda aad arkaysaan waxaa loogu talagalay wejiga. Haddii wejiga aad badmadow ka leedahay, haddii finan ama nabro wejiga aad ka leedahay, haddii wejigaagu uu guduudanaya, intaba waa uu kaa caawinayaa, oo waxaa laga sameeyey fitamiino kala duwan. Sidoo kale isla kareenkan kale laftigiisa isaguna waa jirka ama bodyga, qofba siduu u yaqaano. Jirka ayuu wuxuu kaaga dhigayaa smooth ama wuu jilcinayaa. Wax markaasi ad adeeg ama kharfad ama markii dhar aad dhaqdo ama gacmahoo kale saabuun ama waxyaaba badan aad ku dhaqdo, aad marsato, gacmaha wuxuu kaaga dhigayaa soft. Dhammaantood waxaad ka heli kartaan guud ahaan social media ama baraha bulshada, hadday ahaan lahaayeen Instagramka, Facebooka, TikToka iyo weliba ciwaano kala duwan sida Snapchatka, oo gebi ahaantoodba aanu idiin soo qori doono. Qaybaha online-ka ayaad sidoo kale ku iibsan kartaa. Meel walbo aad daafaha dunida ka joogto waa lagugu keenayaa. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka furan sidoo kale dukaamo kale oo kambaniga Elais Beauty Product ah, inkastoo xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada tan Nairobi. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir ciwaanada iyo lambarada shaashada ku qoran si aanu kuusoo gaarsiino.